Waxyaalaha caafimaadka Ilaahay nooga dhigay waxaa ka mid a malabka. Hadduu malab saxa yahay waa dawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas. Waxaa ka mid ah alxabatu asawdaa. Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fi lxabati asawdaa shifaa'un min kulli daa ila saam. Xabatu sawdada cudur oo dhan daway u tahay, geerida marka laga reebo. Waxay culummada qaarkood kutubahooda ku qoreen tusaale ay ka soo guuriyeen dad badan oo ahlu cilmi ah, cudurkan sarataanka la yidhaha, kansarka ah oo khatarta ah, oo aayadda la dawo ma leh, qofka marka lagu arka la leeyahay kaalmaati unbaa la iska kaasiinahaya. Dad badan oo cudurkaasi ku dhacay, Doctor Amiin Cabdalla kitaabkiisa ayuu ku qoray, dad badan oo cudurkaa ku dhacay baan arkay buu yidhi oo ka raystay. Waxay isku dareen xabatu sawdada iyo malabka, xoogaa kaloo geedaana waa ku dardareen, Ilaahay bay u tala saarteen, waana iska isticmaaleen. Cudurradii dhakhaatiirtu ay yidhahdeen wax dawo ah ma leh, ayagoo ka raystay oo badan baan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi shiikhaa laftigiisu, Kacbada ragga maamulo xaramka su'aalo aan weydiiyey baa waxaa ka mid ahaa: ka warrama dad jiran oo laga quustay dawadooda oo yimid xaramka oo Ilaahay ku caafiyey, ma aragteen? Tirsi ma laha yidhahdeen. Dadka intay dhakhaatiirtu yidhahdeen wax dawaa ma lihidiin, intay iska soo tageen oo xaramka soo galeen oo xabatu sawdada iska isticmaaleen iyo malabka, Zamzamkana cabbeen, Ilaahay baryeen, Ilaahay ku caafiyey oo aan aragna tirsi ma laba yidhahdeen. Markii dhakhaatiirtii laga soo quustay baa masjidka Ilaahay la iska yimid, Ilaahay baa la tugay subxana wa tacaala. Waxaa ka mida biyaha Zamzamka, wixii loo cabbaana lagu helaa. Wuxuuna ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii asaluka, markuu cabbahayo, allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaa'an min kulli daa. Ilaahw cilmi waasi, cilmi naafica iyo risqi waasica iyo caafimaad cudur oo dhan aan kaga raysto ayaan kugu weydiistay.